Mishkiladdu maaha arrin yuhuudeed, mishkiladdu maaha Yuhuud iyo Israa'iil baa Somaliland aqoonsanaya. Raadad baa la hayaa, ciidamadeenna amnigu ay hayaan, oo la leeyahay waa arrimo lasoo maleegay ayaa qaarkoodna la hayaa, qaarna lagu daba jiraa. Cidda la adeegsanayaana waa reer Somaliland.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa binoo Sabti ah, bisha February ay sii galayso 28 sanada 2026-ka. Qodobada rajin noqon doontaana waxaa ka mid ah: waxaa caawa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xuska kasoo wareegtay markaasi gebi ahaanba geeridii iyo weliba dilkii foosha xumaa ee loo geystay Cabdinaasir Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ka socday axsaabta mucaaradka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo soo ilaa iyo hadda dilkii loo geystay Cabdinaasir Dahable oo ahaa mid siyaasadaysan iyo halka dowladda Soomaaliya markaasi ay saartay ayaan eegi doonaa baaritaanadii markaasi ay sameysay guud ahaanba, iyadoo Somaliland ay ku eedeynayso in ay hay-adda NISA geysatay gebi ahaanba dilkaasi Cabdinaasir Dahable. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, oo halkaasi ka hadlaya. Waxuu sheegay inay jiraan dad reer Somaliland oo la adeegsanayo, islamarkaana loo adeegsanayo inay dumiyaan oo ay ka hor imaadaan gebi ahaanba qarankan iyo markaasi ahdaaftiisa iyo halka uu hiigsanayo. Waxa uu tilmaamay in markii ugu horreysay markaasi ciidamada Somaliland ay baahiyeen gebi ahaanba in dadka reer Somaliland qeybo ka mid ah inay ka shaqeynayaan arrimo guracan oo ay wataan markaasi cadowga Somaliland. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa safiirka Somaliland ee u dirsatay wadanka Israel ayaa afka furtay, islamarkaana ka hadlay arrimo markaasi gebi ahaanba kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, isaga oo ka hadlay markaasi magacaabistiisa kadib. Guud ahaanba saacado kooban kadib ayuu hadlay safiirku. Maxaa uu ka hadlay ayaan eegi doonaa gebi ahaan safiirkaasi la magacaabay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa si rasmi ah u sheegay in gebi ahaanba midnimada Soomaaliya ee laga duminaya magaalada Muqdisho inaysan iyagu ka shaqeynayn markaasi inay gebi ahaanba ay ilaaliyaan. Waxa uu tilmaamay aan la difaaci karaynin midnimo markaasi laga duminaya magaalada Muqdisho, taasoo markaasi gebi ahaanba dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay muddooyinkii dambeba inay iyadu ka shaqeynayso waxii lagu kala tegi lahaa oo iska badaa Somaliland oo aqoonsi heshay oo hadda dowladaha la aqoonsan yahay ka mid ah, inta hadda hoostooda joogta ee markaasi gebi ahaanba Xamar la joogta ayaa la isku hayn layahay oo loo keeni layahay talo ay ku wada hadlaan, talo lagu heshiiyo, oo muddo markaasi 2 isbuuca magaalada Muqdisho ay joogeen madaxdii kala duwanaa ee markaasi dowlad goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadli waayey, la heshiin kari waayey. Ayuu leeyahay Somaliland oo 34 sano ka hor tagtay ayaan la heshiinaya oo gebi ahaan baan wadahadal la yeelanaya. Arrinkaas oo noqday markaasi mid yaab iyo amakaag ah. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka wadamada dunida. Waxaa gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey wadamo fara badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintoodu inay ka baxaan wadanka Iiraan. Waxaa ka mid ah wadanka Shiinaha oo ay xulafo dhow ahaayeen muddooyinkii dambeba dalka Iiraan. Taasi ayaa muujinaysa ayaa leeyahay in Maraykanku uu go'aansaday inuu qaado dagaal xoogan oo ku qaadaya markaasi wadanka Iiraan. Waxaa gebi ahaan markaasi waxaan eegi doonaa wadamada ilaa iyo hadda shaaciyey in muwaadiniintoodu ay si degdega uga baxaan dalkaasi Iiraan ka hor inta uusan ku qabsanin dagaal uu Maraykanku qorsheeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dagaalkii ka dhexeeyay wadamada Indiya iyo Pakistan iyo halka uu marayo ayaan eegi doonaa. Iyo gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey nin ismiidaamiye ama isqarxiye ayaa la arkayay isagoo isku qarxiyay markaasi askar wadanka Bakistan ah oo meel ku sugnaa, taasi oo laleeyahay waxay qaadeen markaasi jidkoodii lagu yaqaanay kooxda Taalibaan ee awalba lagu tilmaamayay inay tahay markaasi argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa maanta ama markaasi caawa lagu qabtay magaalada Hargeysa xuska geeridii markaasi iyo weliba dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay Cabdinaasir Dahable oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Cabdinaasir Dahable ayaa markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dilkiisa markaasi gebi ahaanba loo adeegsaday qaab aanan fiicnayn markaasi gebi ahaanba oo dilkaasi loo geystay, waxaana lagu ceejiyey markaasi xadhiggii jaajarka ee kombyuutarkiisa, taasoo la tilmaamay in ay uu ahaa dil lasoo qorsheeyey, weliba muddo laga soo shaqeynayay, dad isaga u dhowna ay markaasi geysteen. Si kastoo xaalku uu noqdaba, haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay baaritaano ku sameyneyso dilka loo geystay ninkaasi sarkaalka ah, walow Somaliland ay markii la dilayba sheegtay in guud ahaanba Cabdinaasir Dahable uu u dhintay keliya Somaliland iyo arrimaheeda.
Maadaama uu ahaa sarkaal ka shaqeynayay hay-adda duulista iyo hawada, waqtiga uu dhimanayeyna uu ahaa waqtigii uu taagnaa markaasi ama ay taagneyd dooda ugu adag ee dhanka duulista iyo hawada, ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu arrinkaasi u dhintay kadib markii uu diiday in uu markaas Somaliland ay caburiyaan oo diyaaradaha Somaliland maraya qaarkood xitaa ay ku sigteen in la qarxiyo ama markaasi dadka saaran xitaa lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Oo diyaaradda haddii laga lumiyo khadka oo la siin waayo macluumaadka, waxay noqonaysaa diyaaradda xitaa inay hawada ku qarxi karayso ama ay guban karaysaba, maadaama ayna garanaynin meel ay ku socoto iyo meel ay markaasi ka socoto. Oo marka hawada wadan walba ay soo galaan diyaaraduhu, waxay ogeysiinayaan garoonka diyaaradaha si loo siiyo jihada iyo wadooyinka markaasi ay marayaan. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday xitaa inay jihooyinkaasi xitaa ay diido inay hawada Somaliland diyaaradaha maraya ay gebi ahaanba siiso, taasi oo Cabdinaasir Dahable iyo rag ay ka mid yihiin ay ka hor yimaadeen baa laleeyahay. Xitaa waxaa dadka qaar ay tilmaameen in uu markaasi gebi ahaanba siinayay macluumaadka markaasi dhanka Somaliland. Arrinkaas ayaan loo dilay baa laleeyahay dartii oo lagu eedeeyey xubno NISA ka mid a oo markaasi sirdoonka Soomaaliya ka midana ay khaarijiyeen. Weliba waxaa markaasi gebi ahaanba la tilmaamay in loo adeegsaday dad aan ka dheerayn oo ay kasoo wada jeedaan Somaliland, siday wararka qaar markaasi tilmaamayaan in gebi ahaanba dilkiisa ay geysteen, maadaama maalmihii uu dhimanayay ka hor uu sheegay ama uu dad markaasi u dhow uu la wadaagay, sida xaaskiisa oo kale, inay jiraan guud ahaan dad daba socda, cabsi weynna uu dareemayo magaalada Muqdisho, isagoo xitaa isku dayay inuu ka baxo magaalada Muqdisho maalmahaasi gudahooda ayaa markaasi qadartaasi ay ku dhacday oo halkaasi uu ku geeriyooday. Haddaba waxaa rag dadka halkaasi ka hadlay, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Maxamed Kaahin oo sheegay in gebi ahaanba ilaa iyo hadda ay taagan tahay mushkiladdu. Waxa uu tilmaamay mushkiladdu inaysan ahayn Somaliland iyo Israel baa aqoonsatay. Waxa uu tilmaamay in mushkiladdu ay tahay aqoonsiga Somaliland laftiisa, oo xitaa haddii Sacuudi Carabiya ay aqoonsan lahayd Somaliland, in gebi ahaanba dagaalku uu sidan ahaan lahaa uun. Waxaa lala dagaalamaya oo ayna ahayn Israel iyo maxaad xiriir ula yeelateena ay tahay markaasi gebi ahaanba maxaa Somaliland loo aqoonsaday. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay jiraan dad markaasi iyagu ka shaqeynaya hadda in ay Somaliland kala dhantaalaan oo aqoonsigeeda iyo arrimaheedaba gebi ahaanba ay meesha ka baxaan, dadkaasina ay yihiin dad reer Somaliland ah, sidoo markaasi tilmaamay markaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxaana uu tilmaamay in shacabka reer Somaliland loo baahan yahay inay ku baraarugaan arrinkaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Tel Aviv ee waddanka Israel ee la magacaabay ayaa waxa uu sheegay inuu keliya uusan ka shaqayn doonin danaha labada wadan ee uu sidoo kale noqon doono safiir markaasi wadamo fara badan u fadhiya Somaliland oo ka shaqayn doono wadamadaasi kala duwanna in gebi ahaanba ay markaasi wadanaha Somaliland kasoo dhameeyo. Safiirkan oo lagu tilmaamay markaasi inuu yahay safiir Edman ayaa waxaa gebi ahaanba uu sheegay inuu ka shaqayn doono marka wadamo fara badan oo kale oo hareeraha ku yaala wadankaasi Israel, waana safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ee buuxa ee loo diray wadan dibadeed. Saacadihii ugu dambeeyey golaha mucaaradka Soomaaliyana waxay kulan ku yeesheen hotelka Jazeera magaalada Muqdisho, waxaana ay cambaareeyeen gebi ahaanba xilligan dowladda Soomaaliya iyo sida markaasi ay markaa wax u wado. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud aan la ogeyn gebi ahaan meesha uu ku wajahan yahay iyo waxa uu doonayaba inaan la garanaynin, wadankiina uu burbur kale qarka u saaran yahay. Waxay ku baaqeen in si deg dega loo qabto doorashooyinka maamulada markaasi waqtigooda dhaafay ee xaddhaafka u fadhiya ee markaasi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba in doorashooyinkooda la qabto ayay markaasi mucaaradku ku baaqeen. Xasan Sheekh Maxamuudna weli waa uu diidan yahay arrinkaasi inuu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isaguna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ay aynan difaaci karaynin midnimo laga duminayo magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyadoo ay tahay cidda ka shaqeynaysa in midnimada Soomaaliya ay burburto oo la kala tago, dad ka shaqeynaya markaasi inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya jooga ayuu sheegay, taasina ay tahay markaasi midaan iyaga u oolin inay difaacaan gebi ahaanba midnimada Soomaaliya. Si kastoo xaalku uu noqdoba, wax walba way cad yihiin oo dowladda Soomaaliya iyada ayaa markaasi gebi ahaanba xilligan ka shaqeynaysa in Soomaalidu ay markaasi kala tagto. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waddanka Iiraan qarka ayuu u saaran yahay in Maraykanku uu weeraro. Saacadihii ugu dambeeyey wadamadii ugu badnaa ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay ka baxaan waddanka Iiraan, taasoo keenaysa in ay ogaadeen gebi ahaanba in Maraykanku uu qorsheeyey dagaal ka dhan ah waddankaasi Iiraan, sida markaasi ay hadda warbaahintu sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.